Soomaalina hal baanu sheegaya, ogaada, nimaad wax tartay baa wax ku yeela, waxba nimaad tarin waxba kuma yeelo. Ogow haddaba Soomaaliya meela joogto.
Anigaan kula hadlay nin sheekhaal baan ahay, ma ihi Daarood, nin Hiraa baan ahay, adaan kula qoonta ahay. Dhibka ku dhacay intaa ku dhacana wuu igu dhichaya, waxaan ku mutaystana garan mayno. Waxaad ogaanaysaa intaa xabadda ay kugu ridaan inaan kugu riday ani waxay anaa ilmahayga laan haysaa, maatadaydi laan haysaa, annagaadna baaba'in haysaa. Waxaan diyaar u nahay xabadda inta ay kugu rido inaan kugu rido anigana.
Waxaan marka koowaad iyo marka labaadba waan hadalnay, markii afraad ka hadlaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed yaan weli leenahay. Masadkaa wixii ka dambeeya annaga odayaasha Jubbaland haddaana haddii wax iska bedeli waayo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed nalaga maqli maayo. Wixii ka yimaada Soomaali dumideeda iyo dhibaatadeeda korkaaga wey, laakiin waxaan leenahay weli kaamaana samrin, inkastoo dad dhammaaday, inkastoo duulaan dhacay, Raaskambooni weligeed cimrigeed weligeed lama qabsan, weligeed AMISOM iyo qolyahan kale ee imaada weligood mayn tegin. Waan kaa samirnay haddaad arrintaa ka soo noqon weydo. Hadda ka hor shirka ugu dambeeyey 48 saac baan kuu qabanay, 3 bilood bay maraysaa. Jawaabtii aan kuu soo farray xabad bay ahayd iyo meyd baan aan la kulannay. Hadda midaan ku leenahayna xabadda kale aan sugaynaa, laakiin ilaahayna waan kaashanaynaa, waan isdifaacaynaa. Taa adaan ku leeyahay soo noqo, soo noqo, wadda aan waddadaadi ahayn baad haysaa, soo noqo. Soomaali wax kuu dhama dalkaaga, war hooy joog, war hooy joog. Halla waan kuu sheegi, reerku dhaxal maa, rag baa soo bixi doona. Ilaahayna waa leeyahay, Soomaali dadna way leedahay. Inta adaan ku dhihi lahaa.
Madaxweyne Xasanow, waxaan leenahay aakhare iyo adduunba waxa aad hadda waddo waad ku seegaysaa. Soomaaliya waxay ku mahdaa weesha gowrac dibi, weesha gowrac dibi ku quustee. Dhaqankaada markii Soomaalida ay fiiriso iyo ama ay aragto, xaqiiqiyan qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogo kaasii carar, kaasii dheeraanay. Cid dambe oo dabca in Xasan la soo celiyo jeclaan doontana ma jiraan.
Bismillaah. Awalna waan ka hadalnay, haddana waxaa weeye dan baa tiri, dan baa tiri. Waxaan masjid u dirahayaa mar kale, inkasta oo annaga odayaasha dhaqanka aan mar hore hadalnay, dowladda la hadalnay, kadibna markay hadalka annagii odayaasha dhaqanka dowladda Jubbaland ay dhagaha ka furaysatay, waxaan mar labaad la hadalnay dhaqanka annaga nagu faca ama dhigga annaga ah say Soomaalidu u taqaan ee imaamku u wen yahay ee beesha Muqdisho. Saa markaan leeyahay waa la garanaya meeshaan ka hadlay, ayagana fariin gaaran u dir. Jawaab kama hayno. Salaadiinta markaa dowladda Jubbaland maxay u akhrisanayaan arrintaas? Odaygu waa nabadoon. Waxaan arkaynay kuwa diyaarada la saarayo Hargeysa ka degaya oo magacyo afka aanan ku dhufan karin loo bixinaya. Oo arrimahaas sumadihii ay reebeen iyo kicinta iyo geedka xididkiisa la qodahayo iyo Soomaalida dhibaatada loo geynaysanayo maanta miraheedii la hayo. Soomaali ishay ku wada haysay magacyada la bixin hayo een shaqaba isku lahayn, ee nin Soomaali ka weyn uusan jirin, ee garaadada iyo dhaqanka cusub loo sameeyey, miraheeda waa ka maanta la hayo.
Waxaan mar labaad ku celinaynaa annaga oo leex jecla naga hayso midnimada ummadda Soomaaliyeed, cadowga ay ummadda Soomaaliyeed leedahay ee jecel inay Soomaaliya dunto, dowladda Soomaaliyana lagu kala tago oo nimbacad uu qaato sida maanta ay ku socoto. Ee xubnaha dowladda shanta Soomaaliya nin waliba lambar lagu dhigay. Annagoo lexjecla naga hayso jinsiga annaga iyo diintaanada ummadda Soomaaliyeed aanna annagoo ka xanuunsanayna, waxaan marka koowaad iyo marka labaadba waan hadalnay, markii afraad ka hadlaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed yaan weli leenahay. Masadkaa wixii ka dambeeya annaga odayaasha Jubbaland haddaana haddii wax iska bedeli waayo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed nalaga maqli maayo. Waxaan leenahay Soomaalida waxay ku imaadaa caano daataba dabadoodaa la qabtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, kolley wixii lagaa filayay lagaa waa, Jubbalandaa ku dooratay. Buddigaan ahayn, dabashaal maana ahayn. Kursigaa ku soo baxday dabashaal maan ahayn, qabiilla maan ahayn. Dii qabiil la yahay oo qabiil lagugu doortay, Farmaajo qoys buu ahaa, ma ayna jirin. Habeenkii lagu doortay 1 milyan oo xabadood baa halkan ka dhacday oo dabaaldega. Ninka kursiga ka degayna loo sheegahay in la helay nin cadaalada oo Soomaali dhexdhexaad u ah oo mustaqbalkeeda hogaamin doona oo inta maqan dooni doona, inta bugtana booqan doona, inta hadda dooratayna dhayi doona. Saasaa lagu doortay. Ilaahay baa nagu og, run bay naga ahayd. Maxaan maanta taaganna? Maxaan maanta taaganna? Soomaalina hal baanu sheegayaa: ogaada, nimaad wax tartay baa wax ku yeela, waxba nimaad tarin waxba kuma yeelo. Ogow haddaba Soomaaliya meelaad joogto, geedkii aan beeray iyuu guntiisa Xasan nala goynayaa. Ilmahanagi macaawa waa isbitaal la'aan, waa diyaarad la'aan, umalahanagi bannaanka yaalla. Waa markii labaad Xasan uu samaynayo. Waxaan leenahay Xasanow, ummadda ma baabi'in kartid, ma tirtiri kartid. Boqorkaa abuurtay. Waan ka hadalay hadda ka hor, waxaan ku uhi naftaada u tur, Soomaalina u tur, aayaha ilmahaaga iyo raadkaaga. Raad baa ruux kuu geeyaa layidhi. Baadida hadday kaa fakato raad baad raadin, ilaa baadida maarata raad baa ruux kuu geeya. Hadda ka hor aan ka hadalay, ilmahaagana dakana iyo raad xun ha u reebin. Intaa wax ka badan oo laga dhihi lahaa ma jiro, laakiin dalkan iyo ummaddan Soomaali baa leh. Waxaa noo muuqda raq neef hadduu meel ku dhinto haadka ayaa u yeera. Soomaaliya maanta meesha ay marayso haadkii baa saa u kor taagan, in la boobaa la rabaa. Wixii ka yimaada Soomaali dumideeda iyo dhibaatadeeda korkaaga wey. Laakiin waxaan leenahay weli kaamaana samrin, inkastoo dad dhammaaday, inkastoo duulaan dhacay, Raaskambooni weligeed cimrigeed weligeed lama qabsan, weligeed Amisom iyo qolyahan kale ee imaada weligood mayn tegin. Raaskambooni Xamar 1000 kilomitr bay isu jiraan. Afgooye Shabaab baa fadhiya, intee kilomitr Shabaabka Afgooye maxaa loo soo dhaafa? Ilaahayna wuu arkaa, ummaddana way arkaa, gaal iyo muslimba wuu arkaa. Xasano waxay ummaddu aragtaa arag, istakfurlayso, Sanadka ee 3da bilooda ku hadhay, raadi Soomaali wixii aad wax u dhintay inaad dhaydo, inaad u tagto, inaad madaxa gacanta ka saarto, wax kale ha isku dayin. Soomaaliya Ilaahay bay leedahay, laakiin adugu waxaa isku daydaa si waxuun taariikha kaaga harto wixii adugu aad wax gaarsiisay, inaad intaad u tagto aad cafis weydiisato. Intaasaan horta adi ku dheelayn. Kolley annagu Ilaahay nasriga asagaa leh, laa taqnaduu min raxmatillaahi, raxmadda Ilaahay baa iska leh. Laakiin kolley waan kaa samirsannahay, laakiin waxaan leenahay igaar Soomaaliyeed baa tahay, Allah ha ku soo hanuuniyo, qalbigaagana Allah ha soo duwo. Waa kuu ducaynaynaa. Wixii kale kaala nognay hadda inaan kuu ducaynaan rabnaa, inaan kuu ducayno yaan rabnaa. Isimaan nahay, ninkuna wala amri markuu yahay waa la aqbalaa. Marka labaad waxaan leenahay kolley nin Qur'aan lagu karahayo ma tihidi, astakfirullah, Ilaahay waan ka noqday taas, ka saar taa adaan kuu daraynaaye. Maalin wixii maanta ka dambeeya, Madaxweyne Xasanow, mar dambe Jubbaland odayaashooda kula soo hadli maayaan. Saad rabtaa u qaado, anaa safasiraya, waan kaa samirnay haddaad arrintaa ka soo noqon weydo. Hadda ka hor shirka ugu dambeeyey 48 saac baan kuu qabanay, 3 bilood bay maraysaa. Jawaabtii aan kuu soo farray xabad bay ahayd iyo meyd baan aan la kulannay. Hadda midaan ku leenahayna xabadda kale aan sugaynaa, laakiin Ilaahayna waan kaashanaynaa, waan isdifaacaynaa. Taa adaan ku leeyahay soo noqo, soo noqo, wadda aan waddadaadi ahayn baad haysaa, soo noqo. Soomaali wax kuu dhama dalkaaga, war hooy joog, war hooy joog. Halla waan kuu sheegi, reerku dhaxal maa, raggu baa soo bixi doona. Ilaahayna waa leeyahay, Soomaaliya dadna way leedahay. Inta adaan ku dhihi lahaa. Tan labaad aan kusoo gabagabayn, nimanka dhaqanka Soomaaliyeed, imaam ina imaamkii magaalada Muqdisho markaad tagto, in Imaam Cumar baa u ah chairman, inugaas Calina wuu ku xigaa, ina Faracadda waa dhintay, kolley naxariis janna Allah siiyo ugaaska Mursade. Salaadiinta halkaasay joogaan. Waxaan magacyadaa u tirinhayo meeshaan ooga jeeday garanayaan. War hadda ka horna waa idinla hadlo, ninka qabtaa idinku niri, eegana ma qabanaysaan, waa idin aragnaa. Haddee salaadiintana ma kala tegaynaa innaga? Siyaasad baa la isku hayey, laakiin dhaqanku weli waa dhaqankiisi weeye. Waxaan leenahay mar labaad, orduqa qabta, fariintaan farayna taa qabta. Annaguna waan isku tashanay, Ilaahayna waan leenahay. Halla waan kuu sheegi, Jubbaland haddii la kala tago, nin waliba meeshuu geedku qabsan karo, nin daad qaaday, nin waliba meeshuu qabsan karo wuu qabsanaya. Bal isembiyo dagaal baa socda. Adduunka Ilaahay wixii gaal ahaa iyo wixii Muslim sheeganaya iyo Daacish oo dhan baa isugu timid Puntland. Madaxweyne weli kama hadal. Dagaalkii wuu socdaa, meydku wuu socdaa. Shalay keliya inta sarkaal ee dhimatay kan meesha ma malayn kartid. Maxaa dhacay? Waa maxay? Soo madaxweyne oo mu aha? War go'onahay ninkaan qabi waaye, sidan isu dhaan. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Sidaas waxaan leenahay, dhaqanku waa dhaqan Soomaaliyeed. Hadda ka hore waxaan dhaqanku ha tashado, weli jawaab idinkama hayno. Inaan isku tashanaan rabneen, wada tashanee, haddiina tashiga annaga rabina jawaab noo soo siiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allahu akbar. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llah sala allah alay wasalam, bacd. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno dowladda federaalka ah, baaqaasoo ka soo baxay odayaasha dhaqanka Jubbaland, baaqaasoo ah mid cabasho ah. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah, haddaan nahay odayaasha dhaqanka Jubbaland, annaga waxaan nahay odayaal Soomaaliyeed, waxaan nahay odayaal dhaqan oo dhammaan beelaha Soomaaliyeed ka kooban oo cid walba iyo reer walba leh.
Deegaankana haddayna waan sheegnay, haddana waan sheegaynaa, ma degano wax reer lagu beegsanayo iyo wax shaksiyaad lagu beegsanayo ma lehe. Waxa degan waa Soomaaliya. Wixii dhaco ama ku dhaco oo dhib ana wuxuu ku dhacaa dhammaan Soomaaliya kala degan beelaha kala ah. Madaxweyne Xasan waxaan u sheegaynaa waa madaxweyne Soomaaliyeed. Shalay Soomaaliya baa dooratay, berrina wuxuu rabaa in ay Soomaaliya doorato, uu kursi ka sugo. Madaxweyne Xasano, waxaan leenahay aakhare iyo adduunba waxa aad hadda waddo waad ku seegaysaa, adduunkana waad ku seegaysaa, oo Soomaaliya iyo adiga waad isku nacaysaan ood ku kala dhimanaysaan. Aakharana Allah kula xisaabtami. Gabadhii umusha ku dhimato iyo odaygii dhinto iyo saqiirkii dhinto, dhammaan ama daawo la'aan u dhinto ama baahi u dhinto, adaa qiyaama lagu su'aali. Ilaahay wuxuu dhahay: waa adiicullahi wa adiicu rasuul ulul amri minkum. Waxaa tahay ulul amrigii dalka maanta xukumayay. Yaayan ku muuqanin kursi iyo siyaasad. Kursiga Ilaahay baa bixiyaa, adigu awood kuma keeni kartid, qof kastaana awood kuma keeni karo. Waxa bixiya waa Alle. Ilaahayna markii aad asaga raalli geliso baa waxaad ka helaysaa waxa aad doonayso. Haddii Ilaahay wuxuu kugu carooray aad ku dhaqanto oo ummadda aad inqaabto oo dadka aad barakiciso oo dadka aad layso oo dadka aad juuc ku layso, ma gaaraysid waxa aad doonayso. Soomaalidana kuguma soo dhawaanaysa, nin walba waa kaa fogaanay. Soomaaliya waxay ku mahdaa weesha gowrac dibi, weesha gowrac dibi ku quustee. Dhaqankaada markii Soomaalida ay fiiriso iyo ama ay aragto, xaqiiqiyan qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogo kaasii carar, kaasii dheeraanay. Cid dambe oo dabca in Xasan la soo celiyo jeclaan doontona ma jiraan. Waxaan ku leenahay madaxweyne, waxa aad ku jirto wax ka bedel, istabaqabo. Anigaan kula hadlay nin sheekhaal baan ahay, ma ihi Daarood, nin Hiraa baan ahay, adaan kula qoonto ahay. Dhibka ku dhacay intaa ku dhacayna wuu igu dhichaaya, waxaan ku mutaystana garan mayno. Waxaad ogaanaysaa intaa xabadda ay kugu ridaan inaan kugu riday ani. Waxay anaa ilmahayga laan haysaa, maatadaydi laan haysaa, annagaadna baaba'in haysaa. Waxaan diyaar u nahay xabadda inta ay kugu riddo inaan kugu rido anigana, habaarka inta ay ku habaarto inay ku habaarto. Dareedna waa arkay carwada oo kitaaba lala fadhiyo oo niman sheekhaala Ilaahay ay ku baryaayeen. Ilaahay ha ka aqbalaan leena nimanka ku baryaayeen, Ilahay ha ka aqbalaan ku leenahay, ummaddana Allah ha ka qabto. Warniya waxa iska bedel, Allana ka baq. Wabila tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.